بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa ceelkii labaad oo aan maanta oo Khamiisa xadhiga ka jarayno. Waa ceelkii labaad. Ceelkii hore wuxuu ahaa ceel wiil Soomaaliyeed oo Cabdulqaadir la idhaahdo, hooyadii oo nool oo la idhaahdo Maama Faatuma Warsame uu u niyeystay oo uu u bixiyey, u waqfiyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ceelkii horeen ka nimi. Haddana waxaanu taagannahay ceelkii labaad oo isla maanta aanu xadhigga ka jarayno. Taariikhdu waa 15, maalintuna waa Khamiis. Ceelkii labaad baanu ka jaraynaa xadhigga, maasha Allah. Ceelkan sidaad arkaysaan boodhkan waa tubrucaad, waa dad isku tegey oo weliba u badan haween, habla u badan. Ceelkan dad badan oo isku tegey oo haween u badan ayaa soo qotay, iyagoo u waqfisanaya awlaadooda, waalidiintood, anfusahum, nafahooga, waalidiintood, awlaadooda dhammaan iyo xayaatadooda, inta geeriyootay qoysaskooga iyo inta noolba, iyagoo u niyeysanaya. Waa tubrucaad, waa ceel la isugu tegey. Marka sidaad arkaysa biyo macaan, ceelkan iyo ceelkii ka horreeyeyba biyo macaan ayaa ka soo baxay, maasha Allah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intaanaanu hawsha gudagelin ayaanu ka fiirsannaa oo aanu eegnaa meesha looga baahi badan yahay iyo maatida degan, baahida meesha taala, biyaha ka soo baxaya noocay yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iminka dhowr iyo toban ceel baan maraynaa. Ceel keliya oo aan ku khasaarnay, Ilaahay nagu khasaariyey, ma jiro. Ceel walba biyo macaan baa nooga soo baxay. Mar walbana waxaanu ka qaadnaa intaanaanu bilaabin tallaabo hordhaca in annagoo eegayna dhulka biyihiisa intay jiraan iyo biyihiisu noocay yihiin. Dhammaan isutaga dadka isu tegey ee Ilaahay dartii isugu tegey ceelkan soo qotay, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Qof walba intuu u niyeystay Allaha ku arsaaqo. Meelahaad lacagta ka soo bixiseen beddel khayr qabo ka barako badan Allaha idinku bedelo. Awlaaddiina iyo nafihiina Allaha idinku xifdiyo. Kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaanu leenahay waalidiintiin inta nool iyo inta geeriyootayba Allaha gaadhsiiyo. Waa sadaqa jaari, waa sadaqa idiin soconaysa ilaa inta ceelkan laga cabbaayo oo ay dadku ka cabbayaan. Waxa aan aad iyo aad baan u soo kallahnay. Waa subax hore, weli dadku ma soo toosin, laakiin maqsadka iyo muraadka aanu leenahay waa in dadkii ceelkan la soo baxay ay arkaan ceelkoogii oo u shaqaynaya iyo lacagtoodii meesha ay u martay. Waana ceelkii labaad oo aan hadda soo gelinayno oo aan xadhigga ka jarnay. Kankii ka horreeyeyna inan baa la baxay, kanna waa ceelkii labaad.